Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland xubno ka mida guddidii xukuumadda iyo xisbilxaakimka Kulmiye uga qayb gashay shirkii wadahadallada ee asxaabta siyaasadda ee go'aan ka midaysan hore looga gaadhay ay waxay markii ugu horreysay jawaab ka bixiyeen dhawaaqiisa soo tarayey oo mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku eedeynayeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay kaga baxday heshiiskii ay wadajirka u galeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ahaa horjoogihii guddidaasi, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay, islamarkaana ka hadlay mowqifka kama dambaysta ay ka xukuumad ahaan taagan yihiin.
Aan wada shaqeyno ayuu xil ka saaran yahay. Arrimaha taagan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ka aaminsan yihiin: kow, mowqifka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu taageersan yahay heshiiskii xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyadu xukuumadda ay isla gaadheen. Meel ay xukuumaddu kaga baxday heshiiskaasina ma jiro. Laba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sidii aanu ku caddaynay heshiiska xisbiyada, go'aanka guurtiduna waa mid sharci ah aynu wada saxeexnay saddexda xisbi qaran. Waa go'aanka guurtida soo ah isagoo yahay mid sharci ah, waa mid sharci ah. Saddex, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku jiraan in mudane aan ku jirnaa in mudanayaasha guurtida oo ah hay'addii dastuur xaqa u lahayd kordhinta in ay aan isku qancinno sidii xalka siyaasiga ah een danta qaranka u qaadanay aan iskula waafiqi lahayn ee meel iskula dhigi lahayn. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalaha xisbiyada mucaaradka ah in dalka la jahwareeriyo oo maaragtay waxaan jirin loo sheego oo la yidhahdo dowladdii baa heshiiska ay la gashay xisbiyadii maaragtay mucaarid ka baxday, meesha kuma jirto. Waxa weeyaan sharci baa halkan yaalla, waxaan qaadanay waa xal siyaasiya oo saddex xisbi la garteen, iyadoo danta qaranka laga duulayo, iyadoo aynu ku raali gelin inay beesha caalamka inala shaqeyso oo u aragtay inaan ka dhagaadeegnay ama talooyinkii ama hawsheena dimuqraadiyadda ay nala wadeen darteedaan u qaadanay in doorashadu ay ku qabsoonto 2016-ka bisha Disembar bartankeeda. Waxaan markaa ku jirnaa in odayaasheeda aan odayaasha guurtada iyagoo go'aankoodii dastuurigaa qaatay sidaan iskula waafiqi lahayn go'aankaas u sharciyin lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye, isaguna jawaab ka bixiyey isla eedaha mucaaradka kaga imanayay.
Heshiin waaye niman wax wadana ma wareerina, xisbiyadu dadka dalka wareerina siday ku maqan yihiin. Hadda waxaan ugu taagnaana labada xisbi mucaaradka ah, waar wixii inagu aynu doonaynay ila innagaa danta leh oo doorasho doonaynay ina keena oo odayaasha wada qancinaya. Hal qalad ay ummadda ka dhaadhiciya. Madaxweynuhu ha saxeexo. Madaxweyne muxuu saxeexaya? Madaxweynaha iyo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID way u siman yihiin arrintan. Innagaa doorasho doonayna, guurtiduna markii ay qabasho lahayd innagaa sii daynay. Maanta waxaan rabnaa inaan guurtidii idhaahna dib noola qaata arrintaa. Jabin maysaan, waa codsi. Joog, joog, joog. Adeer, waa la bedelaa sharciga.
Kumay soo gaarin.
Adeer, waxyi maaha. Waxaad tidhaahdaa waxa weeye waxaanu idin go'aankii aa gaadheen dan ka dhow haddaanu helo isla heloon idin qarcino, sharciga idinka halena la qaataan idin leeyahay. Codsi iyo waxaan idin leenahay talo, laakiin xagga iyaga bay ka qabiya tahay. Nimankii mucaaridka ahaa waxay nala soo taagan yihiin caalamkaan u yeedhina, waxaan tagaynaa caalamkaa loo yeedhaya, caalamka halkan kama taliyo wuuna caawiya. Number two, maxkamadaha la geeyo. Ma guurtiina maxkamad geynaa? Maxaynu ku geynaa? Gartu banaanka ka akhrisantay, sharciga iyagaa leh. Markaynu guurta gar aynaan ku lahayn geyno ee maxkamadda xukunta guurtidaa leh, maxaynu kordhinay ee khalkhaliya buu arrintan la geliya?
Wax wada hadal.
Annagu waxaan leenahay hawsha waa la wada leeyahay, xisbiyada mucaaridka way ila leeyihiin, gaar ima saara, Kulmiye uma saara, madaxweyne xisbigu ka mid yahay. Go'aankaan ku hadlayna waa kii madaxweynaha, waa wax laga soo taliyey. Waxaan leenahay walaalada mucaaridka aynu guurtidii abiil wada qorno oo dhahno arrintaa nala qabto. Halkaasaa arrintu fadhida.
Cali Maxamed Uracadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xubin ka ah guddidan isku dhafka ee ka socota xukuumadda iyo sidoo kale xisbilxaakimka Kulmiye, ayaa isaguna dhankiisa eereeyo digniin ah u diray asxaabta mucaarad.
Aflagaadeeya waa u dul qaadanaa, kuwa madaxweynaha aflagaadeeya waanu qaadanaa, kuwa marwooyinka aflagaadeeya waanu iska aamusnaa. Laakiin ninku markuu dhaafo alamtaro soo dhaafo ee uu yidhaahdo qaran ma jiro, dowlad ma jirto, himiladii ummaddanu intaasoo sane ay ku soo dagaalamaysay ee lagu soo hogay lagu agoogay uu yidhaha ma jirto, waxaanu leenahay adigaan jiri doonin. Ballanna waxaan ugu qaaday ninka qarannimada ka hor yimaada iyo dowladnimada inaanu barno qarannimadu waxay tahay oo aanu liisan u dhigno, shacabkuna taa ha ogaado. Waxaanan u arkaa in fariin loo dirayo maa waraa sitaar, taasuna ma soconayso. Somaliland go'aan bay gaadhay 91-kii, way ka goday Soomaaliya, dibna ugu noqon mayso.
Cid ka baayac mushtariin kartaana ma jirto, cid hadal cid u diri kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo, shuruuc baynu leenahay, nidaam baynu leenahay. Waktigii hore wuu dhammaaday, doorashada way qabsoomi weyday. Ciddii ku shaqo lahayd ama ha ahaato komishanka doorashooyinka ama guurta ayaa kordhisay. Wixii konsasahe aynu isla garanana waa halkiisa wuu soconayaa. Dowladdu way jirtaa, ninkii ilaahay ma jirtana.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay jawaab ka bixiso eedo kaga imanaya muddooyinka ugu dambeeya asxaabta mucaaradka, kaasoo la xidhiidhay in xukuumaddu ka baxday heshiiska ay wadajirka qalinka ugu duugeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.